Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, qiimaha u saaxiibka, walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada mowduuca yar ee kooban. Waxaa weeye mowduuca kan dad badan waxaa laga yaabaa maantay inay damiirkooda u iibsadaan ama damiirkooda u dilaan raadin ay raadinayaan waxyaalo badan oo xaaraamta ku saabsan. Su-aalo badnida dad badan maanta waxay keentay inay ku dilaan damiirkooda. Waxaan rabaa tusaalayaal inaan idin siiya maanta. Dadku waa su-aalo badan yihiin, su-aalahooduna ma kala go-aan. Shay xalaal ahaa su-aal badni darteed lagu xaaraam yeelo oo waxyaalo badan islaamku rasuulka Ilaahay reebay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi su-aal badnidaana shayga kasoo celcelinaysaan waxaaba laga yaabaaba Ilaahay inuu xarimo. Walidaalika qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa wax idinka qarsoon ha weydiinina, haddii laydiin muujiyo rubama laga yaaba inaysan idan cajabin. Dad badan marka danahoodii iyo go-aankoodii iyo jawaabtii arrinta inay raadinayaan ka heli lahaayeen agtooday taal, laakiin waxay ka dhigeen arrinta inay ku xiran tahay meel kale, wadaad iyo wixii la midka. Markaasay soo wacayaan, mid waxay ka sheeganaysaa ninkeeda, mid wuxuu ka sheeganayaa xaaskiisa, mid kale wuxuu ka sheeganayaa caruurtiisa, mid kale wuxuu ka sheeganaya nolosha ciriirigeeda, mid kale wuxuu ka sheeganayaa tilaabuu qaadi lahaa, tan ma xalaal baa talow mase waa xaaraan. Si fiican hadduu isu waraysto, runtana isu sheego, jawaabta asagaa isi siin lahaa. Xaqiiqatan wixii lagu kala aqoon badan yahay waa la isweydiiyaa, laakiin zamanka kan waxaa soo batay waxay yihiin wax damiirka lagu dilayo dad badan. Marka wadaadada in badanoo kamida way dambaajiyeen, wadaadaduna sidoo kale in badanoo kamida jawaabahay bixinayaan kama fiirsadaan maxaa ka dhalan kara qofkan su-aashuu ku weydiiyey, xaaladaha ku xeeran, maxaa yani ku xeeran, ma run buu ka sheegayaa, yani dawaabiday u baahan tahay, xaaladay ta u baahan tahay arrintan in laga jawaabo, muufsa fiirin. Su-aal baa la weydiiyey, wuu fasaxay. Hadha waxaa laga yaabaa jawaabtii uu bixiyey wadaadka ken inuu kala kulmo ama uu arko iyadoo loo isticmaalayo ama lagu fasirayo waxa uusan xataa isaga markaasi maskaxda ku hayn, xitaa uusan sawiranayn oo uu la yaabay oo uu ka diday. Marka waxaa la rabaa qofka tilaabada qaadaya, haddii af noqoto iyo haddii aadin noqoto, inuu ka fiirsado uuna eego jadwalka iyo xaaladaha oo ah waaqaca qofkan wax ku weydiinaya ama qofkan wax weydiinaya waaqacuu ku noolaya inuu ka turjumo ama qofkan uu fahmo. Taasaa la doonaya, taasaa naga maqan. Marka waxaan rabaa marka casharka kan inaan ku xasuusiyo su-aalaha tirada badan iyo faagfaagidda wax badan oo qarsoon waxay keentay dadku inay ciriiri nolosha ku noqoto, aysan ixtiraamin qof ayaga ka weyn, aysan ixtiraamin qof ka cilmi badan, aysan ixtiraamin sheekhoodii, aysan ixtiraamin haddii alla kuuraya xaaskiisii, aysan ixtiraamin sidoo kale, aysan ixtiraamin ninkeedii, caruurtii sidoo kale. Nolol la aaminay dadkoo dhanba inay yihiin xaargal la wada furay oo mid walba meeshaa rabtid tilaabso, meeshaa rabtidna fariiso ama seexo. Yacni nolol jaajuusnimo ah iyo in arrimaha dadka kale la dhex galo oo la faago waxaan ku khusayn ayay dadkii marayaan. Tusaale haddaan su-aalaha ma aan miiska soo saarano, dukaan sonkor lagu iibiyaan tegay, markaasa waxaan ku yidhi aduu maxaad iibisaa? Sonkor. Sonkor keliya ahaa? Dambiilaa tahay. Sababta waxaa weeye dadka sonkorta ku kacsan tahay hadday sonkorta kaa iibsadaan oo ay ku dhintaan adaa ka mas-uula. Dadka maxaa iga galay sa u isticmaalayaan? Su-aalaha waxaa ka mid ah inuu nin harqaanlaa ku weydiiyo uu yihahdo gabar baa waxay tolanaysaa dhar saas oo aniga ila fiicnayn, haddii alla koriyaan sheekhu maxay diintu ka qabtaa? Haddii asaga la weydiiya asaga isku jawaabi lahaa, laakiin waxay rabaan wadaadka inay dambaajiyaan asaga, qofkaana damiirkiisa uu gato. Marka wuxuu leeyahay haweeneydan maxaa maaqa waxay ku samaynayso, maxaa ku geliya waxay ku samaynayso? Nin baa wadaad weydiinaya, wuxuu leeyahay sheekhu ka waran islaantaydu hadday ugu xorxirato surweel, ma kuwa aan muslimiinta ahayn gaaladii miya shabahday mase dhaqan xumo wey? Islaantii marka waan furay ama waan la murmay. Nin baa tahay inuu wadaadka ayaa laga yaabaa, islaantaada xaaraanta iyo xumaanta rag baa tahay, raalligoma tid xumaanta inaad dhihaa laga yaabaa. Yacni wax wada maanaa yacni oo macno ku fadhin ayaa laga yaabaa in isweydiiyo. Haweeney waxaa laga yaabaa telefonka intay qabsato wacdo sheekh ama haddii la guuraya wadaad, salaamu calaykum sheekhow, see tahay? Maasha Allah, gurigayga baranbara iyo balaayaan ku arkay iyo dhiqle iyo wixii lamidkaa, bal ma las dhihi karaa xasad iyo sixir? Kollay walaashayba hadda goor ila deganaan jirtay, mid fiicanna ilama ahayn, markay iga tagtaana waxaan ku dhashay. Yacni waxay raadinayaan waxyaalo badan oo keenaya inay iyagu isku dhex gooyaan oo dhibaato isku sameeyaan. Waxa anagu aan ka caajisnay oo daruufteena iyo awooddeena ay ka caajistay aan cillad u raadinayo cududaar. Waxaasoo dhan iyo wixii la midka waa waxyaalaha keenay in dad badanna dambaabaan, dad badanna damiirkooda ay gataan. Rasuulka Ilaahay baa kuu jawaabay, wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, damiirkaada weydii. Hadduu damiirkaadu nool yahay, fiiri waxaan.
Haddaan ku weydiiyo adiga waxaad i weydiinaysid ka war, adigu see u aragtaa, adigu see kuula yahay? Waxaa laga yaabaa inay isu jawaabto tirahda ama waa fiican yahay ama ma fiicna. Haddaba hadaa isu jawaabay, maxaad ka raadinaysaa dadku kaaga jawaaba? Subxaanaka yaa rabbi. Haweeney baa kusoo wacaysa, ninkaygaa saa igalay, saa igalay, saa igalay, rafaadan ku noolay, maxaa tala ah? Qaraarka agteedu yaallaa, ilaa nolosha iyadaa iskale. Anigu garan mayo, adigu garan maysa, kaa la weydiinaya ma garanayo, ma run bay sheegaysaa, ma been bay sheegaysaa, haddii waxay sheegaysaa lama garanayo ayada, laakiin way og tahay waxa ka xun iyo waxa wanaagsan. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, nafsaadaada ka warqaba. Waxaad tirahda waxaan nolol aan ku qanci kara miyaa? Haa, soco. Nolol kuma qanci karo, tilaabo ka qaado. Waa wax adiga khuseeya. Ujeedkayga waxa weeye khusuusiyaadkiina ka dhigina kuwo u xirxiran ama u rahnan dadkada hadalkood ama dad kale jawaab aad ka sugaysaan ha ka dhiginina. Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala farada faraa'ida, waajibaad buu Ilaahay idin dul saaray ama waajibaad buu Ilaahay yeelay, falaa tudayicuuha, waajibaadka ha dayicinina. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha, xuduudna Ilaahay waa idiin sameeyey ee ha dhaafinina oo ha dardarinina. Waxarama ashyaaan, arriman Ilaahay waa idinka xaram yeelay, falaa tantahikuuha, ha dooxinina, ha jabsanina, ha ku dhicinina waxaa laydinka xaaraam yeelay. Wasakata can ashyaa, arrimana Ilaahay waa ka aamusay, raxmatan lakum, adinkuu Ilaahay idiin naxariisanaya, adinku ha raaraadinina. Marka Ilaahay wuxuu ka aamusay, Ilaahay wuxuuse idiin caddayn noqonina kuwa raaraadiya. Raxmatan lakum hayra nisyaan, Ilaahay isagoon hilmaamin ayuu haddana arrimo ka aamusay adinkoo laydin naxariisanayo. Falaa tabxathuu canha, ha daydayinina maantao dhan. Saa darteed dadkuna waxay noqday arrinta ay keentay in xalaashii iyo xaaraamtii ay la badato xaaraamtii, maynamaa xaaraamtu ay kooban tahay, kow iyo laba la dhihi karo, xalaashuna ay tahay nolosha kaleba. Waxyaale aan diin soo gelayn baan diin soo gelinay, markaasaa jawaabihii aada hesheen aysan noqon kuwa idan qanciya, noloshiina idin khaaska waxaa ka dhigteen mid u xirxiran kuwo kale iyo dad kale jawaabaad ka raadinaysaan, adinkoo haddana naftiina is og. Bal u fiirsa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qaaliga. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u imaaday saxaabiya. Ninka waxaa lagu magacaabaa Waabisata ibnu Macbad. Xadiiska hore aan sheegaya kan xataa kitaabka ugu fudan agteenna aynu naqaanay arbaciinka oo ku yaala, inaynu fahanaa la rabaa. Marka Rasuulka Ilahay ninkaasaa u yimid saxaabiga. Marka rasuulku wuu arkay ninkaani in uu arrin ay yani riixayso oo jawaab uu raadinayo. Markaasu wuxuu ku yihi Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam: Waabisow, ma waxaad iigu timid inaad i weydiisid dembi iyo baarinimo waxay tahay, yacni xalaal iyo xaaraam, wixii dembiya iyo waxaan dembi ahayn inaa i kala weydiisid miyaad u timid? Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, haa, saasaan u imid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ma dembiba mase ma ahan? Tan ma ka cabsanaysaa mase kama cabsanaysid? Ilaa diintu waxay tihi: ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa umuurun mutashaabihaat. Wax isu eg oo isdhehgelaya u dhexeeya xaaraamta iyo xalaasha. Taasaa marka anagu daba dhiganay saan qiil iyo cududaaro u raadino, kaasaa waxaan noqonay dad damiirkoodii gatay. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: yaa Waabisa, istafti qalbaka wastafti nafsaka. Thalaatha maraatin buu ku celiyay: istafti qalbaka wastafti nafsaka, istafti qalbaka wastafti nafsaka. Saddex jeer buu Rasuulka Ilahi ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaada weydii, naftaada weydii. Oo seena weydiiyaa? Waana midda anigu aan rabaa casharkan inaan idinkugu caddeeyo oo aan idinku xasuusiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albiru matma'anat ilayhi nafsu. Biriga iyo wanaaggu waxa weeye waxaan dembigu ku jirin, wuxuu nafta ku xasisho. Waxaan aad su-aasha ka weydiinaysid qofka kan ama wadaadka kan ama dadka kale ka weydiinaysid, adigu haddaad isweydiid ka waran, bal aad fakerto tiraahdeed: talo waxaan maxaa ka waran, naftaada ma ku degan tahay? Maya, adaaba isu fatwoodayba, adaa isku jawaabay, ka dir, ka carar. Hadday xitaa dadku ku yaraadaan waa xalaal, waa xalaal, waa xalaal, oo adiga naftaada inaysan ku degenayn aad aragtay, ka durug. Naftaada kuu jawaabtay, damiirkaadu waa mid nool, damiirkaada iyo qalbigaada waa kuwa saliima, ayaga kuu jawaabay. Cid kale damiirkaada ha ka iibin iyo qalbigaada iyo naftaada. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi: waalithmu, dembiga, maa xaaka fi nafsi, nafta waxa dhibaateeya wey, waxa yani adiga ku xoga. Xaakada waxa weeye waa wax adiga ku xagaya, waa waxaad dhibsanaysid nafta gudaheeda wey. Wataradada fi satri, laabtana ku noqnoqda, ma fashaa, ma iska daysaa, ma xalaalba, ma xaaraanba, waxaad ka labalabaysay iskaga tag. Wain aftaaka annaasu wa.
Aftawka, dadkuba ha kuu jawaabeen oo ha kuu jawaabeen, ha ku dheheen xalaal weeye, xaraam weeye. Dadkuba maanta ha daldaleene, mar haddii naftaadu ka labalabaynaysa shaygan iskaga durug, mar haddaysan naftaadu ka labalabaynayn shaygan ku dhaqaaq, dadkuba ha dheheen waa xaaraam. Axaadiista cajiibka buu ka mid yahay. Marka adaa sheekh isku ah, naftaada damiirkaada weydiiye. Adaa la doonaya jawaabta inaad iska soo dhex saartid. Waxaan ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsane? Maya, kuma qanacsane, waa ku qanacsanahay. Adaa la doonaya inaad isweydiisid. Walidaalika nabiga xadiiska isla riwaayad kale wuxuu ku tilmaamay oo ah Nawaas ibnu Samcaan xadiiskiisa saxaabiga kale, albiru xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagga weeye. Yani samafalka dembi la-aan ma rabtaa? Waa dabeecad wanaag. Bulshadan laakiin maxay tahay? Maantao dhan waxbay raadinayaan. Walidaalika islaamku wuxuu yidhi waxaa laydinka reebay wa kathratu su'aal. Waxaa la karahaystay, ilahay idin karahaystay, qiila waqaala wa kathratu su'aal. Ilaahay waxaasuu idin karahaystay oo idin nacay su'aal badnida, wax raadin badinta maantao dhan. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan ma leedahay? Waquluu linnaasi xusnan, dadka hadal wanaagsan ku dhahdaa. Wakaas dembi la-aantu. Haddaad 100 jeer cibaadaysatid oo habeenkiisa salaatuleyl usoo istaagtid oo akhlaaq xun tahay oo dadku kaa ammaan helayn, dembiilaa tahay ilaa eegtiis, ithmi baad ku dhex jirtaa. Waalithmu maa xaaka fii sadrik, laabtaada wixii hoolo kusoo noqnoqdo wey, oo wakarihta an yatalica calayhi annaas, dadkuna inay kugu arkaan aad diidaysid. Rubamaa laga yaabaa shaygan aad wadaadka weydiinaysa, jawaab ka raadinaysa, qiil diinta uga raadinaysid, haddii lagu dhihi lahaa banaanka oola soo bax inaad xishoon lahayd. Shiikhaasaba kuu jawaab ah damiirkaada oo ah in shaygan wuxuu yahay, leanna dadku inaysan kugu arkin baa jeclaysatay, saas baa jawaabta ku heshay. Laakiin inaad qiil u raadisay adoo xaaladaa ku sugan, waa xaaladda damiirkeena aan ku imsanay ee dadku maanta isla fahmi la'yihiin oo maanta dhibaatadu isu haysato. Isla xadiiska rasuulka ilaahi wuxuu ku yiri riwaayad kale Abu Thaclabat Alkhushani ee saxaabiga kale ee saddexaad looga wariyey, rasuulka ilahi wuxuu yidhi albiru maa sakanat ilayhi nafsu, biriga iyo wanaaggu waxa weye wixii naftu ku xasisho, ku degto, watma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna weheshado. Waalithmu maa lam taskun ilayhi nafsu walam yatma'ina ilayhi alqalbu wain aftaaka almaftuunu. Kuwa hadlaya baa kuugu jawaabeene, wixii naftaadu diidan tahay, qalbigaadu diidan yahay waa dembi. Wixii labadaa ku xasilaan oo ay soo dhaweeyaanna waa biri. Qalbiga nool iyo damiirka nool ee saliimka ayaana laga waramaya. Waana ogahay in badan idinka kamid a damiirkiina iyo qalbigiina uu nool yahay, wamaca daalika aad aaminteen inuusan noolayne dad kale wax ka raadisaan, ha raadinina. Arrimaha maxaa ka mid a marka zamanka kan soo noqday? Waxaa ka mid a maadaama dadkeeni baryahan ay kusoo baxeen ayax la cunayo iyo cayayaan la cunayo, baa dadka waxay isweydiinayaan ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Qof yow adaan ku weydiiyo, waxaan ku yidhi naftaada maanta haddii lasoo hordhigo martiqaad ayaxa oo yacni miiska lagu soo saaro saxan buuxo ayaxoo lasoo shiilo lasoo dubay, naftaadu ma ku siinaysaa inaad cuntid? Haddaad tidhahday haa cun, sharciguna waa xalaal yeelay. Haddaad tidhahdeed maya maya maya, waxaan waa ka yaqiiqsoona, waa ka lalaboona, adaa isku fatwooday, ha cunin. Ha weydiin marka, hana iska daba wareegin. Sharcigu wax kastoo xalaal uu ka dhigay inaad cuntood samaysidna waajib kuguma ahan. Waxaa laga yaabaa deegaankaada ama dadkaada inaysan waxaan cuninba oo ay iska yaqyaqsoodaanba, asagoo haddana xalaal yahay. Laakiin waagaan cilmiga bilowga ku ahayn ee xamaasaysnayn, waxaanu ka dhigi jirnay qof kastoo hilibka neefka qaybo ka mid a aan cunin inuu Ilaahay wuxuu xalaal yeelay uu xarimay. Meelaha qaar Soomaalida hilibka tagoogta lama cuna, garabka qaar ma cunaan, caloosha raggu meelo badan kama cunaan, waa ceeb. Maca daalika waxaan dhihi jirnay waryaa Ilaahay wuxuu xalaal yeelaad xaraam yeesheen, waa khalad. Maalin cilba yaraantay xamaasaddaa yeelaysa. Qofkan isagoo shayga xalaal u yahay ayuu haddana damiirkiisa usisiin karin, hobbigiisa ma ahan. Tusaalaan ku siinaya, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maasecagaley ayaa hortiisa lagu cunay, waana xalaal buu yidhi. Markaasuu yidhi aniga iga fogeeya, iga fogeeya, deegaankayga lagama cunee, waa reer Maka. Madiinuu joogaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cabaas habaryartiis oo baadiye ka timid ayaa usoo hadiyeysay Nebi Maxamed. Markuu arkay inay maasecagaley tahay, rasuulku wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam waana adinku cuna, waa xalaal buu yidhi, laakiin aniga meesha aan ka imid iyo damiirkaygu wuu nacayaa, ima siinaya inaan cuno hobbigaygu, ayuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maca dalika waa xalaal. Ayax dhahdaya, wax kala dhahdaya, hadduusan hobbigaadu siin qofkii cunayana ku ceeb, waxaad tirahdaa war waa xalaal, Ilaahay baa baneeyey, laakiin anigu ma cunayo, deegaankayga lagama cuno, waa ceeb.
Hilibkaas anugu ma cunayo, xaaraan ma dhahayo, laakiin ma cunayo anugu, hobbigayga ma. Qofku wuxuusan rabin laguma khasbo, rabitaankiisa asagaa iskale. Rabitaankeenni waan afduubnay oo waan addoonsanay oo waan xirxirnay, meel baana kasoo laalaadinay. Ilaa iyo haddana waxaan raadinaynaa cududaar inaynu helno damiirkeenna aan gadanay iyo nafteena aan caburinay, cududaar inaan u raadino. Go-aanka noloshaada adaa iskale. Wax badan waxaad arkaysaa gabdho, dumar, wiilal, rag kusoo wacaya, qofkaasi aan jeclahay laakiin aan danaynayn, see go-aan uga qaataa? Ninkaasi in badan buu idhibay, mar kasta oo aan dhaho go-aan baan kaa qaatana wuxuu leeyahay maya, waa ka toobad keenaya wixii, waana khaldamay iyo cafi, kadibna khaladsiiyu dib ugu noqdaa. Go-aan la-aan baa igu dhacday, daciif baan noqday, see go-aan uga qaataa? Naftaadu ku jira, duruuf kastoo kusoo wajahda go-aankaada iskale. U fiirso haweeney la oran jiray Aasiya, Fircawn baa qabay. Waa Fircawnka Ilaaha sheegta ayaa qabay. Haweeneydaasi waxay noqotay iyadoo nool in guri jannada looga dhiso, waxayna kusoo kortay gurigii Fircawn, qof Ilaahay caasiyey kii ugu weynaa. Daruufta isumay dhiibin oo ma dhihin ninkaada saane isdhiibaadna. Xaalad kastood ku sugan tahay adaa qaraarka ee go-aanka iskale. Go-aankeeda wuxuu noqday in Ilaahay rumayso, Fircawnna ay beeniso, wamaca daalika ay tahay xaaskiisii oo ay de gogol kula seexanayso. Dhinaca kale u fiirso Nabiyullaahi Nuux, akbaru daaciyatin baa la yidhahdaa. Qof Ilaahay dadka ugu yeeray kii ugu weynaa buu ahaa, ugu sabir badan buu ahaa, ugu waqti dheeraa buu ahaa. Wamaca daalika wiilkiisii oo gurigiisii kusoo koray daadkaa qaaday, naartuna galay. U fiirso, kanna wuxuu kusoo koray guri nebi, tanna waxay kusoo kortay guri midkii ugu weynaa daaqi iyo mid Ilaahay xaqiisii ku tuntay. Go-aanku marka adaa iskale, haddaad xumaanaysan adaa iskale, haddaa wanaagsan adaa iskale. Marka qaraarka iyo go-aanka adaa ka raadin noloshaada meel ka baxsan. Damiirkaada weydii, ha naftaada weydii, qalbigaada weydii, waxaan makugu habboon yahay nolosha inaad ku jirta? Makugu habboon tahay? Ma u dulqaadan kartaa? Mauma dulqaadan kartid? Adiga isweydii, adiga idin weydiinaya dhammaantiin. Adigu naftiina xisaabiya intaan la xisaabin. Markaasa waxaa idiin soo baxaya khalad badan oo in badanna ka mid a dadkeena ay kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta joogtaan baa Allah idin xafido baa idin leeyahay. Waxaa keliya aan raba idinku baraarujiyo waxaa weeye ujeedadaydu, intayna damiir qof kale jawaabta ka raadin, horta damiirkiina weydiiya, markaa asagaa jawaab idin siinaya. Damiirkaada noole marka dhis, cibaadada, wanaagga, khayrka ku noole insha Allahu tacaala. Markaas waxaad noqonaysaa qof bad qaba, noloshiisana ka fakera, una iftiisan tahay noloshiisu, meel kalena uga leexanayn. Meel kastood ku sugantihiinba, jasaakum Allahu khayra.